Umay oolin Siyaad Barre wax shilin lacaga dibadda umay oolin. Qaxooti bay ahaayeen ubadkiisu markay la qaxay 1991kii, ubadkiisu qaxooti bay ahaayeen Maxamed Siyaad Barre.
Wallaahi, wallaahi, yaab waay. Oo hadda ani wax ma iga dhaadhiciyeysaa Siyaad Barre nin xun as ahaay ma idhehe, oo Maxamed Siyaad Barre Jaalle la dhahay, Jaalle Maxamed Siyaad Barre aaba nin xun ahaayaab ani iga dhaadhiciye miya?
Allah u naxariistee, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayay shacabkii magaalada Muqdisho maanta aad u tabayaan. Weliba taariikhiisii hore ayaa dib loo raacayaa. Waxay Soomaaliya soo martay. Soomaaliya waxay dhahdaa hadda Soomaalida geelaan lahaan jiray doolaan leeyahay dhaanto. Marka Soomaalidu waxa ay leeyihiin dalkayga ammaan ahaan jiray waxaa kuu dhaanto dalalka kale ammaan ii ah. Soo dhawaada. Yacni maanta xaalad yar kacsan. Waxaa soo baxay dad dhahay Siyaad Barre waxa uu ahaa nin xun, Siyaad Barre waxa uu ahaa nin dalka burburiyey, Siyaad Barre sidaas ayuu ahaa, dad dhahaya soo baxay. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho waxa ay leeyihiin, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa Siyaad Barre ayaa ahaa nin xun, Siyaad Barre ayaa sidaasi ahay? Ma iga dhaadhicin kartid, waxaaba lamid ay leeyihiin. Soo dhawaada. Marka hore, haddii ay tahay marka ugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Madaxweyne Siyaad Barre koley Allah u naxariistee waxaa weeye madaxweynihii ugu fiicnaa dalka Soomaaliya soo mara. Haddii aanu eegno taariikhda hadda la joogo Soomaaliya, madaxweyne kama horeyn, madaxweyne kama dambeyn, kii ugu fiicnaa la leeyahay. Anaga hadda taariikh ahaan dalalka miduu ku sugayaanu aragnaa. Beritola hadduu Ilaahay cimri ina siiyo, ubadkeen waxaa ugu sheekeyn doonaa in madaxweyne uu dalka soo maray, madaxweynihii ugu xumaa iyo kii ugu fiicnaaba. Balse maanta muuqaalada aanu aragnay iyo taariikhaha ee mataqaanaa siday mataqaanaa Afrika uga cabsan jirtay Siyaad Barre, Uganda iyo South Africa iyo Africa oo dhan Siyaad Barre siday ugu baqi jirtay, ee Soomaaliyana number one ku jirta Africa, ee ciidamada ugu awooda badanna ay ku haysatay, maanta ma haysato. Maanta Soomaaliya haddii la fiiriyo, waxaa ilaaliya ciidamada ajnabiya ee mataqaanaa ajnabiga meeshan ka shaqaysto. Kolley Soomaaliya sideeda dhanba maanta se burburkan oo dhan Siyaad Barre ma ka dambeynin, sidaas bay leeyihin dadka qaar. Siyaad Barre waxa u ah lagu leeyahay madaxweyne ugu fiicnaa. Madaxweynihii hadda imaado intiisa badan wuxuu fiiriyaa carruurtiisa inuu jaabka u buuxiyo, isaga inuu buuxsado. Balse Siyaad Barre waxa uu u joogaa lagu leeyahay markii uu xilka dhigayay shilin muusan haysan, carruurtiisiina shilin ma haysan oo bangi waxba muusan dhigin, kirada guriga muusan ka bixin, isagoo waxba aan haysan ayuu dalka ka baxay oo markaas ayuu qaxooti noqdaa lagu leeyahay. Soo dhawaada, aanu daawana Siyaad Barre oo saacadii ugu dambeysay shacabka magaalada Muqdisho difaacayo. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa Siyaad Barre ayaa xumaay ayay leeyihiin. Qaar ka midan waxa ay leeyihiin Siyaad Barre waxa uu ahaa madaxweynihii dalka ugu fiicnaay ee soo maraa, halka kuwa hadda jooga ay yihiin kuwa caada qaatayaal ah, kuwii ka dambeeyey iyo kuwii ka horreeyeyba sidaas ayay ahayd, balse isaga waxa uu ahaa madaxweynihii ugu fiicnaa ee dalka Soomaaliya soo mara. Yaanan kaa hor dhicin saaxiibayaal, aanu daawano saacadii ugu dambeysay Siyaad Barre oo la difaacayo. Haddii aad ilaanta nala soo gaarto, weli subscribe ha inoo saarin, subscribe inoo saar, muuqaalka noona.
Wallaahi, wallaahi, yaab waay. Oo hadda ani wax ma iga dhaadhiciyeysaa Siyaad Barre nin xun as ahaay ma idhehe, oo Maxamed Siyaad Barre Jaalle la dhahay, Jaalle Maxamed Siyaad Barre aaba nin xun ahaayaab ani iga dhaadhiciye miya? Aqligaa ma shaqeehay? Maskaxdaa ma shaqeeys miya? Waryaa, Soomaaliya mana soo marin Siyaad Barre bacdigiisa baabuur Xamar ka baxo, toos u baxo, Kismaayo tago oo habeenkii kasoo hooyda mana soo marin. Baabuur Xamar ka tagi oo Boosaaso tagi oo Boosaaso rikaab geey oo haddana habeennima soo laabtay weligeed mana soo marin nolosha. Waryaa, Siyaad Barre waxaasna soo gaarsiiyey, Ilaahay ha u naxariistee, baabuurkii inta aa ka wadatidaan ku dhahay ad Baraawo intaad oo shaleema kusoo fiirsatid aa haddana kusoo hooyahaysaa. Marka caddiya shaleema kusoo hooyasee waa imaahaysaa. Jowhara shaleema kusoo fiirsayee waa imaahaysaa. Jidkiiyo doogku e laamile quruxku e amni oo 100% Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey oo lagu dadaali nimco. Soomaali Maxamed oo fiyoore la isku dhiibaay oo reer baadiyaasha jidka maraayaan, markino baabuur markay arkaayaan caana ku sii hayaan, camba ku sii hayaan oo laisla joogsanaya. Xamar maa ka imaadeen? Magaalada maa ka imaadeen? Anaga tuulooyinkaanan degannahay, maasha Allah, soo dhowaada. Iyadoo lisdhahaya Siyaad Barre as soo marsiiya adduunyo. Yaa Siyaad Barre lagu sheegayo, walaalkeygiyow, waxaas ahaay gaddoomiyaha Afrika guud dhanas ahaay, ahna madaxweynaha Soomaaliyas ahaay. Allaahu akbar! Maxaa noola dhahay annaga libaaxyada Afrika? Maxaa noola dhahay? Asaga madaxiisaana nagu dhahay libaaxyada Afrika. Deeqan adduunka sii jirni, keedan lahaa jirni keed.
Yaa maanta waxaan lahaa jirnay isbitaalyaal, maanta waxaan lahaa jirnay warshadyaal, maanta waxaan lahaa jirnay ma arkino warshadyaal, maanta waxaan lahaa jirnay ma arkino wax soo saar dalag beri iyo intee bad aan lahaa jirnay, amni, nolol, horumar, isjeceel, walaaltinimo aan lahayn. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Siyaad Barre khoorta alla qabtee, ha iska roore, ha iska baxo. Gadaal markii soo fiirihay adoogey waa ii sheekeeyey, waxaas dhahay Siyaad Barre waa ciilohay, arjooga maya, arjooga Soomaaliyey jooga maya, iska soco adiga. Gadaashiisaa la haya alle, gadaashiis ma laga herin alle, Siyaad Barre ma laga herin. Usan hal mid ma samaynin, inasku soo jeesta ma yeelan, waa iska socda leh nuure. Salaam calaykum. Meeshiis reebo markiis tagi, Ilaahay idankiis dhahay, idanka ma diidinoos dhahay, haa, waxaad hoos tagi doontaanoo dhahay dadka maanta aan idinka ilaaliyoy gacmaha idinka wici doonaan. Maanta waa dhacad. Laa ilaaha ila Allah. Haddii isdagaalna le haya hooy le nol dhahoya, gacmaha le nol dhahoya, waa la xarahoya. Ilaahay awoodis ya waxaa shalayna naga ilaaliyaay gacan bini aadan waddankeen inasgala shalay la ilaaliyaay. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Bini aadan gacantiisa aa la diidaayay waddanka Soomaaliya in gacanta ajnabi gacan as dhigto aa la diidaayey. Waxaa la diidaayay dadkeena in laka kala qeeqeybsadaa la diidaayey. Soomaaliyo hal eh, hal qaran aska dagaalamay, hal nation aska dagaalamay Siyaad Barre. Yaa maantana maxaa dhacday? Waa ujeedii maho baxa kuligood taliyaal Allah niiga dhigaan anugu ankaari, kuligood taliyaal Allah niiga dhigi baxa. Maanta mana haysatohe, maanta mana haysato Soomaali Maxamed. Ani Kabtan Luungaan ahay walaalaheeyaw, ani wax ma qariyo, ani wax ma qariyo. Ka waran maanta maxaa Ilaahay asnaga dhigi? Kuligood taliyaal Allah niiga dhigo. Maxamed Siyaad Barre waana fiiriile bis. Waxaas dhahay kuwaan maho mis wax kale dhaafas dhahay bis. Maxamedow, adi ka dhex baxas dhahay bis. 21 sano iyo wamaa zaada, amnigooda, quruxdooda, Soomaalinimadooda, muwadinimadooda, qarankooda ma haysi haa wixii u dambeey doona soo fiiri. Maanta adi maku diidano kuligood taliyaalnima u dambeey doontas dhahay. Waa kana maanta waa naheshi kuligood taliyaal aan wada naqan. Waa kana ani nin wax ii sheegi kar mal, ani nin wax ma u sheegi kar maanta, nin wax ka dhaadhici kar mal. Dhammaantaan ina isla talinaan rabnaa. Tiyaana qabsati. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka rajeynaa dhiiggeen iyo dhacaankeena Allah isku dhaqo. War annaga ukhubadiin galna lee socotaa. Dadka meel dheeray ka raadiyoyin, meel dheer ma ahan. Rabbiga subxaanahu wa tacaala unuka min cidleynin ee annaga waxaan gacanteena ku tacbanay le maanta la rafaadoonaa, la dhacoonaa, la silcoonaa, la saxriiroonaa. War yaa niiga hoos bixin, laakiin hal arrin oo annagana naga rabo oo Ilaahayna as jecel yahay aad jirto oo laakiin annaga aan sameeyhonin. Maxaana naga rabaa? Markaan dhibaatoono, cariiri badan aan dareenno, ka gudub la'aan anaga aan dareenno, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun ana naga rabaa. Aawayhe maxaana naga rabaa? Ilaa man taaba wa aamana wa camala camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasana wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Ilaahay intaasna waa naga rajaynayaa ee unukiiba ma soo jeesa hooniye. Ee waxaa laga rabaa dadka markay dhibaatoodaan, cariiri ay dareemaan, xaalado kala duwan ay dareemaan, waxaa laga rabaa watuubuu ila Allah inay sameeyaan oo Ilaahay xasuustaana la rabaa. Ee halihiiba ma arkooniye, haya ma ujeedni halihi. Allahu akbar. Ankaartan Siyaad Barna ankaari le mago. Ilaahay anaga cafi tana tantoo anka khawabsan le Allah ka dhig. Wallahi kuligoo taliyaal Allah niiga dhigi. Markiisna dhahay adoogey waxaas dhahay baxa, kuligoo taliyaal Allah niiga dhigas dhahay. Tiina waa dhacda, waa kana. Haye, muddo kadib waaya iida se u wareegayso, u wareegayso, u wareegayso, yoom min al ayaam waa inaahile. Wallahi bilah tala loo bacda xiin waay waa imaanay le maad hadda tiyaana haysataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayow adaa noo maqan Rabbiyow, Ilaahayow adaan gargaarkaa rabnaa, Ilaahayow adaan cizigaaga iyo sharafkaaga iyo wanaagaaga wax walba inaad nugu siisidaan kaa rajaynaynaa. Addoommadaadaan nahay, caasiyaan nahay Rabbiyow, haddana sidaas ka xaal Ilaahayow makaa maaragni Rabbiyow, makaa maaragni Ilaahayow, markiin dherigna ma nimcina Ilaahayow, markiin dhibaatoonana waa khaylinaa Ilaahayow, intaas ka xaal haddana makaa maaragne Ilaahow, dembigaan iyo dembiga waalidiintaan cafi Ilaahayow, dadkaani iyo dhiigood isku dhaq Ilaahayow, dalkaan iyo dadkiis iyo dhiiggiis Ilaahow isku dhaq Ilaahayow, kuwii diintooda yaqiinsida Ilaahow naga dhig yaa.
Markuu baxayey odayaashii raacay, ciidamadii raacay rag ka mid ah saddex goor buu gadaal soo dayaanay. Markuu Xamar ka baxay gadaal buu soo daya, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, haddaan anugu dhib ku hayay Soomaali, aniga fidmadii raaci, hadday ayagu yahay dhibeenna ayaga ku reeb." Buurdhuuba markuu tegey oo uu muddo joogana wuxuu yidhi gadaal inta soo daya: "Ilaahayow, haddaan dhibaato ku hayey, aniga fidmadii raacday."
Hadday ayagu igu hayeenna, fidmadii ayaga ku reeb. Xuduudda markuu ka baxaya Kenya uu sii gelayana, saasuu inta u soo dayo kelmaddii oo kale. Fidmadii mayna haysataa maanta misena ma hayso? Asagii wuxuu dhalay waa wada nabad, asagiina Allah u naxariiso. Dhibaatadii aan wata aanu kasbannay, gacanteenna aan ku kasban mafahanti. Marka Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliyey, taas waa garan weynay oo nimcadii Ilaahayna siiyoon ku gefnay noqoto. Tiih baan ku jirnaa sidii reer Bani Israa'iil. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtaan, maamul goboleednama anfaco, dowlad qabiilnama anfacdo, kala googo'nama anfaco.
Annaga waa habaaranahay. Ummad habaar qabta maaragta? Annaga waa habaaranahay.
Yaana habaaray?
Maxamed Siyaad Barraana habaaray. Hal qof oo iimaan lama jiro dalka kale. Iimaanka Alla idinka qaad buu yidhi, Ilaahina waa ka aqbalaa. 21 sano, 21 sano ninkii dalka xukumay, maalintuu ka baxay fuusta naaftuu gadan waaya. Qofkuna markuu ummad wax ka hadlaynhayo ama dal wax ka hadlaynhayo, waxa ugu horreeyo tilaaba uu qaadaya waa inuu hantidooda qaataa.
Oo dhaqaale sameeya.
Dhaqaale sameeya. Fuusta naaftuu gadan waaya Maxamed Siyaad. Asagoo guryihii uu lahaa oo dhaxalka ilmihiisa ahayd buu siiyey Soomaaliya ugu deeqa. Ninkaas inuu Soomaaliya wax ka hadlaya ma raba? Maya, ma rabin. Soomaaliyana wax xun bay u dirirtay, wax fiicanna way ka dirirtay. 36 sano waxa looga bixi layahay dhibaatada, wixii fiicnaa oo loo gudbi lahaabaa horey loo cunaa, waa la soo qaataa, ayadoo wax dhiman oo fiicnaana aysan jirin yaa xumaatadii la raadiya. Xumaatadii baa lagu jiraa, cadaabtaasaa lagu jirahaya, wax ka baxahayana male. 300 oo erey buu leeyahay Xasan Sheekhaas. Qof Soomaaliya oon kala hadlaynin maaragta adiga weliga qof walba meediyahaas tag, 90 jeer buu hadla. Anigaan badan Allah ka dhige jeer buu kala hadlahayaa. Waxaana lagu ducaysan jiraa haa iyo maya, Allow hal meel ha nooga yeersiin. Hal meel ba waxa lagu leeyahay.
Siyaasad soo maaha?
Hal meel ba waxa lagu leeyahay.
Maantana wax kale la qumaya.
Maya.
Xasan baa inoo sheegay shalayna qof baan ahaa, maantana qof baan.
Horta Maya, siyaasaddu bir shubho meel ka baxday ma aha. Ma garatay? Laakiin siyaasadaadu waa inayna adiga ku dilin.
Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore waddanka, waxaa tiri waddanka wuu habaaray, dadka wuu habaaray. Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya muxuu qabtay?
Soomaaliya wuxuu qabtaan kuu sheegi. Soomaaliya horta markuu imaan hayay, dowladda Soomaaliyeed oo dhan fiisha gubeerna ay deganeed. Dowladda Soomaaliyeed fiisha gubeerna guri u ahayd oy deganeed, qolqol bay lahaayeen. Waxa wasaarad uu sameeyey iyo wuxuu dal sameeyey iyo wuxuu hanti sameeyey iyo wuxuu dhismo sameeyeyna waad aragtay. Hal jidahay lahayd markuu u yimid caasimadda Soomaaliya, 54 isgoys buu oga tegay.
54.
Afar isgoys buu oga tegay, hal isgoys ayna lahayd.
Markuu imanayay?
Haa, 54 isgoysna waa oga tega. Sideed gobol buu ugu yimid oo 18 gobol buu oga tega. Sideed gobol buu ugu yimid.
Markuu imanayay sideed gobol bay.
18 gobolna waa oga tega. Ummaddii Soomaaliyeed oo reer miyiga ahayd afku ay leedahayna wuu u dhigaa, ilaa iskuul brima ilaa jaamacadna iskuul free hoo siiya, caafimaad free hoo siiya, biyo free hoo siiya. Waxa ay sugayso loo qaban lahaa maxay ahayd oo kaleeto? Jannada ka weyn oo la geli lahaa adduunka intaas cid bixisay ma jirto. Maxamed Siyaad qofkaas wax soo barin waa yar tahay, waana lagu caasiya. Waxa socdana waa xaqiraadii la xaqiray, wixii uu qabtay laga xaqiray weeye. Dadku waxay dulloobaan ooy inkaaro ku dhacdaa oy fool xumaadaan oo caqiradoodii iyo adduunkooda u xumaadaan markay isxaqiraan. Maxamed Siyaad inta la xaqirahayo oo weli la hadalhayo, weli yaroo ha noolaatay dhahaan baan arkahaye. Qof Maxamed Siyaad wax ka daydaya, wax ka sheegahaya, daydayahaya arkaya aan wata meediya, ma garata? Inta Maxamed Siyaad la daydayahayo, wax xumaan ka sheegahayo oo la hadalhayo, la xaqirahayo, dhibaatadan laga bixi maayo, saana lagu jirahayaa. Maxamed Siyaad wuxuu qabtay in laga xaqiro yaa Soomaalidu la dulaysan tahay, la inkaarsan tahay, la dhibaataysan tahay, kamana baxaysa ilaa ma ay u ogolaato xaqiraadda iska dayso oka. Cadaabtaasaa lagu jirahayaa.
Waay, waa lala diriiray. Wax kastoo wanaagsan ba ha sameeye. Bini aadamku marka ay wax ka diriraan, inay wixii wax ka wanaagsan gaadhaan baa yaa muhiim. Ma gaadhay wixii lagula diriiray wax ka wanaagsan Soomaaliya?
Maya, dee wixii lagula diriiray maba ahayn wax laga fiirsaday. Maskax Soomaali leedahayna lagulama diririn. Dadka Soomaalida ah horumarka iyo mas-uuliyadda iyo hankooda iyo qabkooda meesha la gaarsiiyey, dad ka xun oo la dirirahayo ajanabi ah yaa dadkan Soomaalida oo makastaa soo adeegsaday, jabhadaha sheeganayay. Soomaalidu qab bay lahayd. Qofka Soomaaliga ah sanku taagi jiray adduunka meeshu doon ha tago.
Soomaali buu ahaa.
Soomaali buu ahaa. Madaxweynaha Maraykanka Soomaaliya sanka ka taagi jirta.
Wasiirka arrimaha dibadda madaxweynaha Soomaaliya ma arki karin. Haddana safiir baa airportka loogu tegahayaa. Qabkii baa ka dhintay Soomaaliya, qabkeedii iyo hankeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii nin baa iska lahaayoo la tegey. Waxay la baaba'san tahay oo la diifaysan tahay oo la dullaysan tahay, ma garata? Agoon cidna aan u naxaynin weeye. Ilaahay waxaan ka baryey buu yidhi, Xamaray hagarkaama gelin buu yidhi, 54 isgoys baan kaaga tegey buu yidhi, maanta ima hal wadaad lahayd, waxaan kuu naxayn gacanta Alla kuu gelay buu yidhi. Caagoo kaa qoburaa qofa hayo, waxaan kuu naxayn baa Ilaahay ka baryey buu gacanta in laguu geliyo. Talatiina ha ku guurin iyo taladaad leeyahay inaad ku guurtaan ma ogi. Waa laga aqbalay Maxamed Siyaad habaarkii. Ulul amri daacad u abuu ahaa. Sadriga iyo laabtaan kaa salaanay Aabba Siyaad ii dhaha ma dhihin asagu. Sadriga iyo laabtaan kaa salaanay Aabba Siyaad. Aabbo wehelkii calankoo bay dheheen. Calankaa wehel la'aanta aw wehelkiisi waa dhintay, aabbahood waa dhintay, waa wada agoon. Cuqubuu kaga tega wax cuqubaysan baa meeshaa dhooban.
Agoontii baa is cunaysa.
Agoontii baa is cunayso, wax kale celinahayana male.
Aad baa
Nin baa dhibkaa noo, nin baa waxaa noo horseeday wanaagga oon xaqirnay. Hadday ka imaan lahayd dhibku waa ka tegi lahaa. Wallahi intii xaqiraad ku jirta saasay cadaabta ugu jiraysaa.
Ugu horumarsan, cidda ugu horumarsani waxaanay samaynin buu Siyaad Barre sameeyey. Kuma odhanaya muu samaynin. Waa inaynu Ilaahay ka baqanno, waa inaynu runta isu sheegno, waa inaynu qofka waxa uu qabtay aynu sheegno. Ninna ma qabanayo dee waxba. Siyaad Barre intuu qabtay haddaynu qarino oo aynu sheegi weyno, cid kalena ma sheegi kartid, runna kama sheegi kartid, cidnabana run kama sheegi karo. Ilaahayna wuxuu ina faray inaynu runta ka sheegno wixii jira. Dad baa caayo yidhaah wuuna laayay Siyaad Barre iyo waxaasay idhaahdaan. Dowlad military ah ayaad qori u soo qaadatay oo aad jabhad u soo qaadatay oo weliba aad qabiil ku declare garaysay, declare a war qabiil aad tidhi. Cidda kuu seexanaysa waayo ma isweydiisay? 1981 wixii ka horreeyey wuuna laayey baan maqlaa, meelaha ka maqlaa. Siyaad Barre wax buu dilay, caynka buu dilay. Ingiriiska orada, Ireland, Irishku waa kuwan.
Umay oolin Siyaad Barre wax shilin lacaga dibadda umay oolin. Qaxooti bay ahaayeen ubadkiisu markay la qaxay 1991kii. Ubadkiisu qaxooti bay ahaayeen. Maxamed Siyaad Barre ubadkiisu qaxooti bay noqdeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi keenna imika xil loo dhiibaa, xil yar hayaana daaca qurinkaa loo geeyaa Jarmal, daaca qurinkaa Jarmal loo geeyaa. Soo garamaysaan? Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay waxaan baryay Ilaahay Maxamed Siyaad Barre ha u naxariisto. Kuwanaa ka dambi badan oo tuuga. Wax alla waxa shaqaalaa dowladda aqal guryuu dhisay Siyaad Barre, mushaar ayuu qoray, guryuu dhisay, ardaydu bilaash bay wax ku baranaysay, jaamacaddu bilaash bay ahaayeen, qalitaanka iyo caafimaadku bilaash buu ahaa. Bal maxaan kaa faa'iidnay? Dowladeed ahaa bale imika halkan bale 240 baloog baa imika gurigayga u dhow. 240 baloog waa xeryihii dowladda. Muuse Bixi baa cunay. Xitaa xaafadda umuu reebin laba baloog oo midna iskuul looga dhigo, midna MCH looga dhigo. Umuu reebin. Cid weydiiso tiri maxaad lacagta xagaad geysana ma jirto. Kufuto ninku ku dhici karaa ma jiro. MCH kiibu marka dambe cunay. Bartanka suuqa ku yaalay ee 40 haweenaa ku umuli jiray maalintii, 40 dumar ah, inay Maxamediid baa laga iibiyey. Waa fooqan socda iminka. Cid odhanaysa war meeshan maxay ahayd, yaa lahaa? Waa bermagaydo, waa dhulku, waa meelaha aan la taaban weeye. MCH madaxweynaha cunay, bal ka waran. Wax alla wuxuu kaa cunay Siyaad Barre ma jiro. Wuxuu kuu qabtay wax kuu dhisa mooye. Jaamacaddu bilaash bay Xamar ahayd berigii hore, 1988 bilaash bay ahayd. Bal haddaba waxaad keentaan idinku bal wax kanka wax bal kaa u dhigma bal keena. Ninka loo doortaba 400 oo guri buu dhisanaya, 400 oo guri. Nin odhan karaa xaggaad ka keentay guryahan ma jiro. Futo nin ku dhici karaa ma jiro. Ilaahay hayna waafajiyo dariiqa fiican. Siyaad Barana wuxuu wanaaggu lahaa ka sheega nagu qabrigana Allah u nuuraa un leenahay. Ilaahay cadaabkaa ka badbaadiya un leenahay. Kuwaa MCH ka cunayna Ilaahay naarta ha geeya un leenahay. Ee baloodhadii cunay, ee baloogyadii cunay, ee dadkii aan waxba u reebin, ee aan dhargeynba, Ilaahay cadaabkaa ku fogeeya un leenahay. Annagaa leh.
Ninkii wax noo qabtana Ilaahay ha wanaajiyo. Ninka wax noo qabtaba Ilaahay waxaan ka baryaynaa wanaag iftiinka iyo aakhiradaba. Waa ninka wax noo qabta, xilka loo dhiibay garta, ee ummaddiina waxaan leeda ogaada, inuu isagu shaqaaleeya ogaada, inuu isagu mushahar leeya ogaada. Ninkaasaad eeg qabyaaladda iyo iska iyo qarmuunka. Qofkan muxuu yahay dhaha, muxuu kuu qabtay, muxuu bedelay? Annaga ha noogu caayina dadka qabiilkaasu qofkaasu yahay, ha noogu ammaanin waa reer hebel qofkaas, ha noogu ammaanin oo ha noogu caayin. Nin wax kuu qabtay ha ku caayin qabiilkiisa, ha ku nicintee. Ninku cunayna ha ku ammaanin, reer waa isku reer baawna, ha ku ammaanin dee. Waxaad noo sheegaysa MCH baa maraya la cunayaa masaajidka saas wax walba imka eegaanaysa tolama la cunay. Kala cuni maayo isagu, kan waa muumin. Kan jooga iminka maaragtay Somaliland jooga wuxuu taabtay weli maan maqal. Iska miskiin oo iska afkaaban dee. Qofka hadduu garto waxa uu isagu leeyahay, hadduu garto. Allah, wallaahi waa iga maxaan ku maranahay? Ma runtaa ii sheegin baad leedahay. War MCH kan yaa cunay? Bal car adigu su-aashaa iiga jawaab. MCH kan ku yaala suuqa bartankiisa ee ka soo horjeeday Dahabshiil yaa cunay, yaa lahaa? Bal adigu eeg, dadkeennu waxay jecel yihiin, weliba Isaaqu wuxuu jecel yahay waa wada qabyaalad, waa wada qarmuun. War annagu run sheeg baanu, annagu cidda uma naqaano qabyaalad. Annagu runtaanu sheegayna, waxaan soo aragnay iyo waxaan imika arkayno dhifranka u dhexeeyaanu idiin sheegayna. Wixii aan soo aragnay, nadartu fil cayn aan ku soo aragnay iyo waxaan imika arkayno, ma dadkaa u sheegin baad leedahay? Car yaa cunay MCH ka? Yaa cunay? Car sheeg ciddii cuntay MCH ka soo horjeeda Dahabshiil ee fooqa maanta ah ee ina Maxamed iibsaday. Yaa cunay? Yaa lahaa? Hanti qaran miyaan ahayn? Waar waxaad ii amaansan ninka MCH cunay ee reerkaygu ahaa kolley waa noocaad saad wax u hadlaysaa. Ilaahay Siyaad Barre ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay cadaabkaa ka fogeeyo, Ilaahay janna fardowsa ha geeyo. Alla qabriga ha u nuuro Siyaad Barre. U duceeya,